Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Somaliland Salmaan Warsame Guuleed, wasiirka xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Saraar iyo kuwa degmada Caynabo ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay dib u dhis lagu sameynayo masjid jaamaca magaalada Caynaba ee Macalin Xirsi, kaasi oo muddo qarniyaal jiray islamarkaana gaboobay. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay Aadan Macalin Xirsi Axmed, Axmed Caynab Xasan oo ka mid ah guddida gacanta ku haysa dib u dhiska masjidkani, qaar ka mid ah culimadiinta gobolka, maamulka gobolka Saraar, kuwa degmada Caynabo, waxayna dhammaantoodba dadka muxsiniinta ugu baaqeen inay kasoo qayb qaataan dib u dhiska masjid jaamaca magaalada Caynaba.
Kolley halkan aynu joognaa waxa weeye masjid jaamicii qadiimiga ahaa ee gobolkan Saraar ee Caynaba weeye, oo dumay oo muddo dheer oo 100 iyo dhowr iyo 20 sano ah soo taagnaa, oo lagu sheegay, sida naloo sheegay, inuu masaajidkii saalixiyadee saddexaad uu ahaa ee laga dhiso Somaliland laga dhiso ayuu ahaa. Sidaasuu markaa ku dumay. Maantana waa la dhagax dhigayaa, oo waxaa dhagax dhigaya wasiirada, wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda. Dhammaan dadka islaamkaana waxaan ugu baaqaynaa inay masaajidkaa dumay ee taariikhigaa inay ka soo qayb qaataan, oo qof waliba waalidkiis uu u dhigo, insha Allahu tacaala, sadaqatuljaariya.
Waxaa hadalka iminka igu celiyena waxaa weeye inaan sheegno dhulkii masaajidka maanta inuu diyaar yahay.
Arrintaa markaa wanaagsan ee khayriga ah ayaanu maaragtay islaamku meeluu joogaba aanu ugu baaqaynaa. Waa masjid jaamici oo intaa laga sheekeeyey maaragtay taariikhdiisi gaadho. Dee markaa waxaanu leenahay ka soo qayb gala oo maaragtay insha Allahu tacaala arrintaasoo kale nin nasiib labaa hele ka soo qayb gala oo maanta ka faa'idaysa jaaniska.
Iyo khayrka aynu dhagax dhigayno waa masaajid Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Dadka muslimiinta oo dhan baana xil ka saaran yahay. Ilaahay haynoo fududeeyo, Ilaahay ajarkiisana hayna siiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu jannadiisa inoogu bedelo, guryo inooga dhiso.
Loo raaco dhinaca bari iyo galbeed oo waddada dhinaceeda waxaannu haynaa 86 mitir oo dhagaxaas halku yaallaana ay ku jirto. Dhinaca waqooyi iyo koonfurna waxaanu haynaa 76 mitir.
Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inuu nasiibkuna siiyey inaannu ka soo qayb galno xafladda dhagax dhigga ee masaajidka Caynabo, mase jaamaca Caynabo ee qadiimiga ah. Reer Caynaba waxaan leeyahay, haddaad dibad joogtaan iyo haddaad dalka joogtaan iyo muxsiniinta kale ee Soomaaliyeedba iyo islaamkaba, inay ka soo qayb qaataan masaajidka.
Horta masaajidka waa qadiimi, waa masaajidkii ay ka aflixeen dadka ugu maanta Somaliland ugu magac weyn leh. Macalin Xirsi, Ilahay u naxariistay, ayuu ka aflixiyey iyo malcabadiisa weye. Waa masaajidka waxaa malaya ilaa 10,000 oo qof oo waddan ku nool wax ka baratay. Horta masaajidkan waa in maanta xoolaha aynu haysanno, waxaa layna ku tiray gobolka ugu xoolaha badan. Xooluhu maxayna taraya haddayna aakhira ka faa'iidsanayn? Kuwa ariga haya, kuwa lacagta haya, kuwa geela haya, kuwa xoogga haya, kuwa baabuurta haya, waxaan ugu baaqaynaa in ciyaarada laga faa'iidaysto.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka cadaaladda Somaliland Salmaan Warsame Guuleed, wasiirka xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, waxayna sheegeen ka xukuumad ahaan ay ka qayb qaadan doonaan dib u dhiska masjidkani, iyagoo baaq culusna u diray dadka muxsiniinta ah.
Halkan aynu maanta taagannahay, sidaa la sheegay, waa masjid, waa masjidu jaamici gobolka Saraar, magaalada caasimadda ah ee Caynaba. Waa masaajid qadiimiyaho da' weyn. Qof kasta oo mid meel dheer iga maqlaya ama iga arkaya, meel dhow mid jooga, waxaan ugu baaqayaa masaajidka Ilaahay uu iska dhismayaa. Waina almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axada. Masaajidada Ilaahay baa iskale, wayna iska dhismaan, laakiin innagayna nool baa laynoogu danaynaya, jannaa laynala doondoonaya. Marka waaryaa khayrka Ilaahay waafajiyaayoo shaashaddaa iminka mar dhow iga dambaysa ee lambarka akoonkuu ku qoran yahay yaa Ilaahay waafajiyaayoo haba yaraato ama ha badnaatee janno iibsanaya in guri loo dhiso.
Arrintaasi barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen, ama gudaha la dabad ha la joogo ama muxuu ahaa Somaliland gudaheeda ha la joogo. Islaamka kalena waa u furan tahay, waayo waa beyd Ilaahay. Hawsha inaan masaajidkaasi ina ka qabiyoobin markaynu iminka saaska dhigno, haddii Ilaahay ka dhigo dhowaan baynu dhisaynaaye, in la yidhaahda masaajidkaasi waa la bilaabay, dabadeedna wuu dhammaaday.
Salebaan Cilmi Siciid, telefishinka caalamiga ee Sahan.
Caynaba.